Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaabtu waa haa. 2 minid haddii aan biyaha ceshan karo bay igu filan yihiin. Jawaabtu waa haa. Ninbaa commentiga waxa uu inagu soo qoray: "Haddii aan biyahayga haysan karo 2 minute bay igu filan yihiin." Haa, jawaabtu absolutely waa haa. Sababtay haa u noqonaysaa waxay tahay 5 minid waa average, ma aha laakiin minimum ma aha. Yacnii ninku inuu 5 minid haysan karo average bay ku tahay biyihiisa. Marka la qiimeynayo ragga intay biyuhu ay kaga yimaadaan ee xaaska uu ku qancin karo, 5 minid waa inta dhexdhexaadka ee yacnihii normalkaa, laakiin waanu ka yaraan karaa, waanu ka badan karaa. Haddii markaa biyahaagu ay kaaga yimaadaan 2 minute, xaaskaagu way ku qanci kartaa. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay tallaabooyinkan inaad qaato. Tallaabooyinkani ma badna, laba tallaabo oo keliyuunbaa lagaaga baahan yahay inaad samayso. Tallaabada koowaad waa tallaabadaynu isla naqaanay, waa tallaabadii istimtaaca oo laakiin lagaaga baahan yahay haddii aad 2 minute biyaha ceshan karto inaad hawsha aad badiso. Yacnihii tallaabadaynu ka hadlaynaa ama arrinta koowaadaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, haddii biyahaaga 2 minid aad ceshan karto, waad fiican tahay, xaaskaagana waad ku qancin kartaa. Laakiin waxaad samaysaa oo keliya uun inaad xaaska baashaalkeeda aad ku fogaato, aad ugu fogaato, wakhti aada u fiican aad siiso. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin lagu guulaystay haddii aad wakhti wanaagsan aad siisa xaaska. Baashaalkan afar arrimood baa ugu muhiimsan: haweeneyda jidhkeeda ama dubkeeda sare inaad aad u gacantaada u dulmariso. Shumiska oo arrinta labaada inaad ku badiso xaaska. Arrinta saddexaad, haweenaydan ama xaaska aad qabto xubinkeeda taranka inaad geedkaaga aad ku salaaxdo. Waxay ka mid tahay still galmadii lama gaadhin, weli istimtaaci baa lagu jiraa. Arrinta kale ee iyadana dareenka haweenayda aada u soo dhowaysaa waxa weeyaan xubinyaraha ama xubinka kintirka la yidhaahdo inaad geedkaaga aad ku salaaxdo ama aad ku dhufato. Ma aha gacanta. Gacantan aad la yaacaysaan ee aad la ordaysaan safe maaha. Thousands of time baynu ka hadalnay, safe maaha gacantani. Xubinkaasi haddii haweenayda laga jaray, goobtii uu ku yaalay ayaa loo baahan yahay inaad markaas aad xubinka taranka ee aada leedahay ee ninku inuu goobtaa garaaco ama goobtaa uu ku taabto xubinkiisa. Waa meel still nerveskii uu ku sii jiro haddii laga jaray oo haweenaydu dareen ay ka qaadanayso. Haddii aan laga jarinna, wax badan waa meel markaaba dhiiggii ku soo dhacayo oo xubinkii shaqaynayo oo marka jidhkaa soo taabataaba dareenkiis ka sii kacaya. Yacni laakiin maadaama adiga biyahaagii ay hore u imanayaan, haddana goobtaas waa inaad waqti aad gelisaa. Waxaan filayaa saddexdaa afartaa arrimood inaynu isla fahanay ee haweenayda istimtaaca lagaga badiyo. Waxaa iyaduna ka mida dee inaad haweenayda intaydan waxanba aydaan gaadhin, diyaargarowgii uu jiro, sheekadii ay jirto, bislayntii hore lafteeda ay jirto, kadib markaas ayaa howlahaas aad ku dhaqaaqi doontaa. Intaa haddii aad samayso, 2 minid si toosa ayay kugu filan yihiin in markaa haweenayda aad ku qanciso, sababtoo ah haweenayda dareenkeediina waa uu soo dhowaaday. Biyihii inay markaas labadaa minid marka aad gogosha iyo galmada aad samaynaysaan ay kaga yimaadaan ayaa la arkaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.